Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bahdilaad weyn ku samaysa Somaliland, indhaheedana ku tusa daciifnimadeeda. Tallaabo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay qaaday ayaa muujiyey heerka ay joogta Somaliland. Macluumaad ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Aadan Madoobe uu baxsaday dalka dibaddiisa kadib buuqii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Haddaba waa kuwa xubnaha golaha wasiirada ee uu saameynta ku yeeshay go'aanka Aadan Madoobe uu soo saaray ka hor inta aanu ka safrin magaalada Muqdisho? Warar ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Faahfaahinno hordhacna waxaa laga helayaa weerar xalay lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Xisbiga ayuu xildhibaankaasi ka tirsanaa, maxayse ka yidhaahdeen siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Kenya? Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan. Nagu soo biira saaxiibayaal oo noqda macaamiisha ugu horreeya ee wararkeenna hela. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabo ee qaaday ayaa Somaliland waxay u muujisay heerka ay ka joogto dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa 30-kii Abriil 2025 si rasmi ah u dhaqangelisay xayiraad cusub oo mamnuucaya in dalka ay soo galaan ama taransad ahaan ay u maraan dadka haysta baasaboorka Taiwan. Amarkan ayaa ka soo baxay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, waxaana si deg deg ah loogu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah, iyadoo isla markiiba la dhaqangeliyey. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan ayaa si adag u cambaaraysay go'aankaas, iyadoo ku eedeysay inuu ka yimid cadaadis Shiinaha ka yimid, islamarkaana ku baaqday in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go'aankeeda. Isla markiiba Taiwan iyo maamulka Somaliland ayaa si wadajir ah ugu baaqay dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah ee leh aragtida inay cadaadis ku saaraan Soomaaliya si loo laalo xayiraadda. Dhanka kale, Taiwan waxay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa si buuxa u taageeray go'aanka Soomaaliya, isagoo ku sifeeyey mid sharci ah oo muujinaya madax bannaanida qaranka iyo xaqiijinta mabda'a hal Shiinaha. Tallaabo muujisa awoodda Soomaaliya. Xayiraadan safarka ma aha oo keliya arrin sharciyadeed, balse waa tallaabo istiraatiiji ah oo dowladeed oo muujinaysa awoodda dowladda federaalka. Waxay bidhaaminaysaa awoodda sii kordhaysa ee Soomaaliya ay u leedahay saameynta siyaasadda gobolka iyo tan caalamiga ah, islamarkaana caddeyn u ah go'doonka diblomaasiyadeed ee weli haysta Somaliland. Amarka dowladda Soomaaliya wuxuu tusaale u yahay sida ay u shaqeyso awoodda dowladda rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay, iyada oo kaashanaysa xeerka caalamiga ah iyo maamulkeeda hawada. Muqdisho waxay ku qasbi kartaa shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan go'aankeeda, xitaa haddii Taiwan xafiis ay ku leedahay Hargeysa ama xiriir dhow ay la leedahay maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale si deg deg ah u bedeshay siyaasaddii socdaalka ee Taiwan, taasoo muujinaysa awoodda Soomaaliya ay u leedahay inay saameyso dhanka caalamka iyadoo adeegsanaysa waddooyin sharci ah oo rasmi ah. Go'aankani wuxuu xoojinayaa mowqifka Soomaaliya ee ah inay tahay wakiilka keliya ee sharciyan matala shacabka Soomaaliyeed heer caalami ah, inay leedahay awood madax bannaanay oo ay ku maamuli karto xuduudaheeda iyo hawadeeda, inay tahay saaxiib diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Shiinaha, taasoo sii kobcinaysa miisaanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Awoodda xadidan ee Somaliland. Inkasta oo Somaliland leedahay maamul iyo nidaamyo amni oo u gaar ah, dhacdadani waxay si cad u muujinaysaa xuduudda ay leedahay awooddeeda diblomaasiyadeed. Baaqii wadajirka ahaa ee ay Taiwan iyo Somaliland u direen beesha caalamka wuxuu ahaa codsi ka yimid labada dhinac oo aan haysan aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Midkoodna ma leh awood sharciyeed oo uu kaga hortegi karo amarka ka yimid dowladda Soomaaliya. Digniinta socdaal ee ay Taiwan bixisay, taasoo labadaba ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, si dadban ayay u iftiimisay nuglaanta Somaliland ee dhinaca sharciyadda caalamiga ah. Inkastoo Somaliland ay xafiis u ogolaatay Taiwan inuu ka shaqeeyo gudaha Hargeysa, haddana ma awoodo inay bixiso damaanad sharciyeed oo caalami ah ama ay ka hortagto xayiraadda ka soo baxaya Muqdisho. Xiriirka ay la leedahay Taiwan wuxuu leeyahay qiimo siyaasadeed oo muuqaal ah, balse ma leh miisaan siyaasadeed oo wax ka bedeli kara go'aanka caalamiga ah. Qaybta istaraatiijiga ah ee arrintani waa mid xasaasi ah. Sida Soomaaliya ay ula safatay Shiinaha oo bogaadisay go'aankaas.
Waxay sare u qaadaysaa muhiimadda Soomaaliya ay ku yeelan karto isbeddelka siyaasadeed ee caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay tallaabadani uga faa'iideysanaysaa inay kasbato taageero siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, inay hesho dhiirigelin dhaqaale mustaqbalka, inay muujiso inaysan ahayn keliya dowlad la aqoonsaday, balse ay si firfircoon u adeegsanayso aqoonsigeeda si ay u go'aamiso ciyaartooy aan la aqoonsan sida Taiwan iyo xulafadeeda. Aqoonsigu waa saldhigga awoodda. Arrintani waxay si gaar ah u muujinaysaa hal xaqiiqo oo ku salaysan siyaasadda caalamka: aqoonsigu waa halka ay ka dhalato awoodda dowladnimo. Inkasta oo Soomaaliya ay wajahdo caqabado gudaha ah, haddana dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa si buuxda waxay u leedahay awoodda matalaadda diblomaasiyadeed iyo sharciyeed ee dalka. Awooddaasi waxay u suurtagelinaysaa inay kusoo rogto xayiraado leh saameyn caalami ah, kuwaasoo aan xitaa lagu jebin karin maamul ismaamul ah sida Somaliland. Dhanka kale, aqoonsi la'aanta Somaliland ayaa xadidaysa awooddeeda xitaa gudaha dhulkeeda. Xayiraadan ayaa muujisa daciifnimada xiriirka dibadda iyo xanibaadaha diblomaasiyadeed ee hortaagan ilaa iyo ay hesho aqoonsi caalami ah. Soomaaliya, tallaabadan waa muujin xeeladaysan oo ku saabsan madax bannaanideeda. Somalilandse waa xasuusin dhab ah oo muujinaysa in dariiqa aqoonsiga caalamiga ah weli uu fog yahay. Markana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dalka isaga baxsaday isagoo oo safar dibadda aaday kadib buuqii shalay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta u baxay safar dibadeed xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta baarlamaanka. Sheekh Aadan Madoobe oo goorow ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa u mabaxay magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maalmaha soo socda ka furmi doona caasimadda Algiers. Sida uu qorshuhu yahay, shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkan looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaana xaaladda dadka Falastiin oo haatan wajahaya xaalad adag iyo weeraro ay ku hayso weli Israel. Safarka uu galay Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli uu haatan wajahayo culeys ka haysta baarlamaanka, kadib markii ay muushin ka keeneen qaar ka mid a xubnaha Golaha Shacabka oo ku eedeeyey inuu jebiyey sharciga iyo xeerarka golaha. Arrintan ayaa isku norogtay gacanka hadal iyo dagaal toos ah kadib markii shalay buuq uu hareeyey kulanka ay yeesheen xildhibaanada, kaas oo fooda kusoo dhammaaday. Kadib waxaa xigtay in xalay guddoomiyahu uu markaasi qaatay tallaabo kale kadib markii uu xubno ka tirsan Golaha Shacabka uu ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada golaha sababo la xiriira amniga, sida lagu sheegay warqadda xalay kasoo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa guddiga hoosaadka ee Golaha Shacabka ka codsaday inay soo gudbiyaan talobixin iyo tallaabooyin ku habboon xubnaha si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Haddaba, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay saameyn ku yeelatay go-aanka uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa golahan wasiirada xubnaha ka tirsan ee uu markaasi saameynta ku yeelanayo go-aanka uu soo saaray waxa ay qaarkood ka tirsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xubnahan uu guddoomiyuhu ka mamnuucay sidaas oo kale in ay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba, xubnahan golaha wasiirada ka tirsan ee uu Aadan Madoobe ka mamnuucay ka qaybgalka kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Xaaji oo loo yaqaano Jeego, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. 2, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. 3, Xildhibaan Isxaaq Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Iyo 4, Xildhibaan Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska. Dhammaan xubnahan oo hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ka joojiyey ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markana dalka Kenya, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan Toogasho loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Xildhibaan Charles Ong'ondo oo ayaa lagu dhex dilay baarlamaan ama bartamaha magaalada, isaga oo ku dhex jira baabuurkiisa, islamarkaana maraya wadada mashquulka badan oo ku taala Nairobi. Charles ayaa xilliga la dilay wax yar uun ka hor ka soo baxay xarunta golaha baarlamaanka dalka Kenya, waxaana weeraray laba nin oo hubeysan, kadibna ku baxsaday mootofaycon. Labada nin ayaa eriyaday xildhibaanka iyada oo rasaas ku furay, taas oo keentay inuu meesha ku geeriyoodo, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa toogashada ka badbaaday darawalka xildhibaanka, waxaana haatan socda baaris ay wadaan ciidamada booliiska si loo soo qabto dambiilayaasha. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa dilka xildhibaanka iyo waxay ahaayeen ragga toogtay ee cararay, kuwaas oo ay baadigoobayaan booliiska Kenya. Xildhibaanka la dilay ee Charles ayaa ka tirsan ama ka tirsanaa xisbiga siyaasiga rugcadaaga ahaa ee muddada dheer mucaaradka ah ee Raila Odinga, oo si weyn u cambaareeyay dilkaasi. Waxaa laga warsugayaa natiijada ay soo saaraan baaritaanada ay wadaan booliiska dalka Kenya. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.